Dhammaantiin maanta xaggay ka shidan tahay? Maanta waxay ka shidan tahay aniga iyo reerkii aan laga beeray ee hoose, jifadii waa laga kii beeray kulligiini, jifadii hoose ee laga beeray Kumade Absame iyo aniga maanta isukaana daaya. Raalli ahaada, telefon baa iga soo dhex galay, raalli ahaada. Maanta waan bobsiinayaa, safar dheer baan gelhayaa haddii Alla idmo. Telefon baa iga soo galay, waan bobsiinayaa. Aniga iyo reerka aan ka soo jeedo maanta Ilaahay sukaana daayo, khaasatan marka Absame Kumada la yidhaahdo. Ogaadeen baan la hadlahayaa, Ogaadeen lacag dheeriya ciidanadii soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaynu wada hadalno, inaan kala gar qaadanno. Marka aan sidaa idin leeyahay, weligay lama arag reerka Ogaadeen la yidhaahdo ama Absame la yidhahdo anigoo kala saarahaya. Hadday jirto qolo khaldan, waad khaldantihiin baan dhahaa, laakiin tolkay dhabarkaad ii saarantihiin, dhabarkaad ii saarantihiin, saqiir iyo kiin meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa ciyaarta marka kubadda la daawanhayo, ninka bannaanka jooga iyo ninka gudaha ku jira, ninka bannaanka jooga ciyaarta wuu arkaa, meeshay ka khaldan tahayna wuu arkaa. Dib waxaan rabaa inaan idin celiyo. Waxaa la yidhi horta shayga rag walaalaya waa hungurigaa la yidhi. Kursiga Jubbaland yaalla ee Axmed Madoobe uu ku fadhiyo, hal arrin waan idinka diiday, hal arrin waan idinka diiday fikirkayga, hal arrinna haddii aad haysaan idinkaa ii sheegi doono. Labadaasaan u kala saarahayaa. Dib aynu u noqonno. Axmed Madoobe markuu qabsaday intii ka dambaysay Kismaayo, population ahaan marka la yidhaahdo, degaan ahaan marka la yidhaahdo, qabiilka Absame la yidhahdaa ku suntan. Waa markaan xaqiiqda ka hadalnay, aynaan baasha aynaan qabyaaladaynaynin, reer hebel baa deganaya, reer hebel baa magaalada ganacsi ku leeya, reer hebel baa iska ilo, waxaasoo dhan. Jubbaland iyo dadka yimid iyo dadka degan iyo sida uu ku yimid taarikhdiisa waynu haynaa. Wax hadda lagu laabanhaya maaha. Taa aan ka gudubno. Ma hayo, hadduu jirana idinkaa ii sheegahaya markaan gar qaadanhayo. Anuu nin kasta oo Absame ah oo wax qabsanhaya oo xiniyihiisa fuulahaya oo laandheerinimadiisa fuulahaya oo saddexda waddan ee uu degan yahay fuulahaya oo aan rag hoos tegaynin, cidda uu dooniba ha ahaadee, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi cirraa igu taallay inaana kala jeclayn baa iga wallaahi. Laakiin waxaan raba maxaa weeye? Wiil rag ah oo rag iska celiya oo wixiisa aan la damaaciyin oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay oo tolkii kala wada oo tolkii isku wada. Innagoo og baahida Afrika taalla, innagoo og Jubbaland iyo dadka jooga, laba nin oo Absamo wax isku haysata miyaad aragtay? Labada maanta isqabsatay Axmed Madow wuu kala saaraa, dekadda xuntaa wixii ka soo baxuu ku kala saaraa. Maalin walba mag iyo laba istishay iyo laba gar isu haysata buu ku jiraa. Sida uu Absame uu mid u yahay oo uu waxaysan yahayna isagoo baa sabab u ah, isagaa halkaa u fadhiya, labadii isqabsataba hala ii keenuu dhahaa, odayaashoodii buu keenaa, halkaas ku xalliyaa. Kuwii hore ee hogaamiye kooxeedyada inoo soo noqday ama Jubbaland soo marayna waynu ogeyn, innaga ba isku keendilahayeen inay waddan qabsadaan iska dhaafe. Ninna Habargidir buu la socday, ninna wuxuu la socday Daaroodka kaluu la socday. Absame marka aynu nahay, laakiin nin bannaanka intuu xiniyihiisa dhigtay tolkii uruuriyey oo wax alla wuxuu haystay intuu saaradu la tari haystay xiniyihiisa bannaanka dhigtay Axmed Madow baa jira. Arrintaasoo haddii ay gaf tahay idinka ay sheegi doonaa, haddii aan ku khaldanahayna idinka ay sheegi doonaa. Hadda ogaada, Axmed Cumar Jees waqtiguu dagaalamaya anoo ilmo yar ah, Jubbaland raggii weligay ma arag Jubbaland horta. Raggii wuxuu ururinhayay ee taageerada ku taageerhaya ee Kenya ka taageerhaya baa ku jira. Ina Xaashi, Axmed Xaashi, ina Cumar Jees, gacmihii ay soo martay Jubbaland waynu isla ogeyn. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Xasan Tukri waxay ahaayeen niman, waxay ahaayeen wadaadda iskoo kuwa Kaamboon iska jooga. Axmed Madoobe wuxuu ku guulaystay Absame inuu ururiyo saqiir iyo kabiir, odayaashoodii inuu mid ka dhigo, ciidankoodii inuu mid ka dhigo, dadkoodii inuu mid ka dhigo, dhaqaalahoodii inuu mid ka dhigo, maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodiiba inuu mideeyo. Wuxuu mid sameeyey oo kale Soomaali oo dhan bannaanka.
Ninkii ay siyaasad isugu imanayaana kale waa sideeda, laakiin inuu nin u daba fadhiisan isaga in loo daba fadhiista mooye, maadaama uu isagu majority ka yahay. Hadalka runta ninkaan ka sheegin been buu ka sheegay, hadalna run baa lagu caddeeya, ilkana run baa lagu caddeeya. Absagow hunguri xumo iyo nin hunguri raadinaya iyo nin wax raadoonaya iyo mid iimaanka laga qaaday iyo Axmed Madoobe baa iska fadhida maaha. Waxaan xusuustaa Axmed Madoobe oo dagaalamahayey inay dhegaysanayaan rag badan oo reer Jubbalandna laga yaabaa. Magaalada Chicago markii laga soo saaray magaalada ee kula dagaalamay Al-Shabaab, yaan shir ku qabtay Chicago. Waxaa la yidhaha aynu lacag ururina Jubbaland oo aynu taageera ninkaas iyo dadka maatida laga soo baxiyey Kismaayo. Rag baa igu aflagaadeeyey ogaadeena Axmed Madoobe waxa ma qabsan karo, sidan weeye, waa ree hebel. Raggii markii dambe intay Kismaayo u guureen iyo iskuulle ka samaysteen, markaase iyagoo ammaanaya Axmed Madoobe iyo Jubbaland i yimaadeen. Waxaa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. Saddex jeer geed baan saarnahay isagoo BBC-da la waraysanhayo, geedkaad saaran tahay Soomaaliyu noo sheegahayaa ee Kenyaan joogaa baad leedahay, borderkaan joogaa, geedka aan jiraa nadwaagu xagga jiraa, isagoo lena waynu soo marray. Dhowr iyo toban xabood baa Axmed Madoobe ku jira Jubbaland unbuna ugu dhacday. Nin bannaanka iska joogay oo weligii wax qabanin, oon Absamo wuxuu qabanin, oon magac Absame keliya inuu wax ku raadiye aan rabin, oo uu guri inuu wax ku raadiye raba, oo isaga keligii naftiisa wuxuu rabo, macna inooma samaynayo Absamo. Kismaayo innaga iska dhaaf iyo Jubbaland, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan saqiir iyo kabiir ba hal mid ah. Nolosha jawaanka lacagta lagu qaataa waxaa qiil laga dhigtay oo ay qiil ka dhigtaan Bu'aale ma uuna gaadhin. Ninkii dan leh reer Xamarku waxay dhahaan ujeeddo ninkii kaa leh dooradaadaas turtuuraa, ninkii dantaada raba dooradaadaas turtuuraa, waa digaaggaagu dilaa yacnaha. Waxa lagu marmarsooda ma aha. Waxaan la hayni Bu'aale Soomaaliya 30,000 oo ciidanka Soomaaliya oo qarankii Soomaaliyeed uu leeyahay iyo 20 iyo dhowr, 30 iyo dhowr kun oo ajnabi ah oo AMISOM ah baa Soomaaliya jooga. Magaalada Xamarna cashuurta Al-Shabaab baa ka qaada. Gobollada kale ee Soomaaliya iska dhaaf. Ma waxaad rabtaan Axmed Madoobe oo maamul goboleeda inuu Soomaaliya xoreeyo, intaasoo ciidan oo balaayiin doolar lagu qaatay iyadoo joogto? Aqliga dadka ku doodahayow, caqligiinu habeen maydaan jirin, maalina maydaan jirin, laakiin xoolaa tihin. Taasu waa middaa. Ninku kursiga wuu dooni karaa, waana isarrixi karaa. Axmed Madoobe nin la mida idinku waxaad dhahdaan isku qolaatiin, isku reer warfaabaatiin haddaad doontaan dhahaa, I don't care. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye, markaaynu daacadu wada hadlayno, gaas dhagoolaha lagu qufulay reer hebel baa tihiin iyo kursigaynu rabnaa halkaa idhig. Laakiin ma hayno nin Soomaaliya ah oo saaka siyaasad shanta Soomaaliyeed Axmed Madoobe kaga horreeya oo ka gaagistirsan ma hayno. Waa nin barta ay taalla dhigaya baasha, waa nin ninkii u taga lafihiisa intuu qabsado oo cidhibta kaga bilaaba qaniyo suu rugaayo tufa oo ruucadaa oo nina u joojinin. Waa geesi, waa ururiye, waa nin haale. Ra-iisul wasaaraad qaadateen, yaad ku qaadateen kuwa meelaha caytamaya Axmed Madoobe caayahayo ee Axmed Madoobiya u kala qoora salaaxahaya iyo Xamsow. Ma aanaan maqal Xamse meel uu mucaarad kaga yahay Jubbaland ama wax kaga sheegaya ma aanaan maqal anagu. Labada nin waa ilmaaderadana, iyagu inay aynan isqabanaynin oyna wax isugu imanayninna waan ogahay. Waa laba nin oo ilmaadeera. Xamse sababta uu ku yimid Jubbaland maxay ahayd? Dhowr iyo toban sano joogaaday Axmed Madoobe uu ku yimid ee rag walba uu decision politics decision makerka Soomaaliya uu noqday buu ku helay Xamse kursiga. Xaqiiqada ma kusoo dhawaan, maynu runta isu sheegnaada rayaalo ya kursiga yaa ina siiyey? Dadaalkii Axmed Madoobe ee Jubbaland aynu ku qabsannay, aynu rag kaga adkaanay, ee inaynu inagu leenahay aynu caddaynay, xiniinayna bannaanka dhiganay baan ku helnay, soo maaha? Miyaa la iska keensii jiray? Maya, awal maya. Runta hadalka ninkaa ka sheegin been buu ka sheegaa. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo Xamse wax mucaaradada oo labadooda ka dhexaysa oo labadooda afkooda aynu ka hayna miyaynu maqalnay? Maya. Waa laba nin oo ilmaadeena, waa nin aynu ogaadeena. Marka laga sii tago, laba nin oo reer Cabdillahi oo reer Waas Xirse ah, kuwa u kala qoodha salaaxahaye ee Axmed wuu ka kiciyey hebel baa sidaan iyo ee Xamsaa loo jeedaadahayo. Waxaan idin leeyahay, ninka raggaa laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo ka shisheeyaha. Dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeye ma galo. Xasan Sheekh Ma cilmi qaadanayo, laakiin Axmed Madoobe nin wax loo yeedhiyo maaha. Liqa ninka Absame ee raba wiil Xasan Sheekh uu soo diray in uu meesha intuu yimaado beris loo tuuro iyo balaq loo tuuro ma dhacaysa. Anaa kule hadda liq sida kininka u liq. Adigoo nin Absama, adoo saddex wadan dega, 28 milyan adigoo ah, marka Daaroodka kale lagaa reebo, nin Abgaalo Xamar ku oodan inaad dhahdo aan u daba fadhiisanno maseyrkanaga oo constitutionka Soomaaliya waxa loo isku haya muxuu yahay? Constitution Soomaaliya la isku hayaa. Dastuurka Soomaaliya intaad akhridaan, maamul walba isagaa xaq u leh doorashadiisa inuu qabsanayo. Ninna wuxuu rabaa muddo kororsi buu rabaa, ninna wuxuu leeyahay maya, annagu doorashadana baa qabsanaynaa. Waxa innaga inoo dhexeeya Axmed Madoobe meesha iska fadhiya waa kees kale. Labadaa wiil ee ilmaadeerka waxba kama dhexeeyo. Xamsana waa wiilka nagi, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana waa wiilka nagi, waana laba nooc ilmaadeera. Gaas dhagoolaha sheekada raqiiska aan lagu dagaalgeliyey ee la leeyahay Xamsa kursi loo diidan yahay. Xamse wuxuu joogaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weeye. Shanta Soomaaliya buu ra'iisul wasaare u yahay. Daarood buuna kursigaa ku matalaa. Meesha uu ka soo baxay ee ka yimidna waa Jubbaland. Intaa liqa, su'aal baa imanaysa. Absame inagu marka aynu nahay ama kuumada aynu nahay, Jubbaland iyo kursiga ra'iisul wasaaraha kee inoo muhiimsan? This question u baahna. Hadda Xamse hal sana u dhimanay, ogaada. Jubbalandna waa tii keentay Xamse. Caqligii wanaagsani talinuu ka roon yahay, bal caqligu ha shaqeeyo. Xamse kursigiisa iskuma haysanno. Dowladda Soomaaliya uu ra'iisul wasaare u yahay, waana wiilkeennii, innaguna inoo yahay ra'iisul wasaare. Jubbaland buuna u yahay, Jubbaland buuna ka yimid. Liqa intaa. Axmed Madoobana Jubbaland iyo siyaasadda Jubbaland iyo siyaasadda Soomaalida Jubbaland ku nool iyo tadaarood iyo taabsame iyo halkaa u fadhiyaa. Liqataana intaan ninkaa garanaynin oo habeen maada jirin waagu markuu barya sukankan haddii aan laydmo. Labadaa wiil ilmaad arkay aad ka dhex shaqaynaysaan gaasdhagoolaha miidiyaha la galaa la yidhi ee waxyaalaha soo qorqoraya, hadallada soo turtuurayo. Haddii aqligaagu uuna kugu sinayn, garashadaadu haddii ayna ku siinaynin labadaani laba noo ilmaadaan ayna yihiin, garashadaadu haddayna ku siinaynin wax ka dhexeeyo xumaana inayna jirin, garashadaadu haddayna ku siinaynin Xamse inuu ka soo baxay Jubbaland oo uu matalahaya reer Jubbaland uu yahay, garashadaadu haddayna ku siinaynin labadii nin ee aad u kala qoodha salaaxaysa ilmaadeerka ah midkoodna hadal inayna ka maqal in ay Xamsena uu liddi ku yahay Jubbaland, Axmed Madobana uu liddi ku yahay Xamse, haddayna ka maqal iyagu ay labadii ilmaadeerka ay shalay salaam hayeen ay yihiin, hal yaynaa dhibsanin, hal yaynaa dhibsanin. Xasan Sheekh doorashada Jubbaland dagaal buu ku wadaa. Dagaalka uu ku wadana waxaa weeye tiisu inayna hirgelin, isagoo dastuurka Soomaaliya burburinaya. Xamse in laga celiyo Jubbaland. Xamse waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Xamse inuu soo aadana hadda ma aha, because waxaa is haya Xasan Sheekh oo leh Jubbaland baa burburinaya iyo Axmed Madoobe oo leh Jubbaland burburin maysi, dhiig badan baan u daadina, annagaana degan. Intaa ma idin baafaaday. Aad baan idiin salaamaya, waqti badan idinma haye. Hala kala xishoodo. Labadaa wiil ilmaadarkaana xumaan kama dhexayso. Yaan laga shaqaynin dadka sokeeyaha in la kala jiito oo in laysku dilo Xamse iyo war marka ogaada laga tagay maxaa sugaa laga tago. Waa ree Waasirsi, waa niman ree Waasirsi oo isu xiga dad weeye. Ya intaan bay isla garanay. Joojiya gaas dhagoolaha. Ninkii sharaxa ayaa kursi waa yallaa meeshaas. Axmed Madoobe isku xaarasho waaya, sheekada uma baanin. Cidda Axmed Madoobe isayaana waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna looma joojinayo. Nin baana Hawiyaana u joojinaynin, Daarood kaleana u joojinaynin, Soomaali baana u joojinaynin. Jubbaland sheer kama gelaynin, no doubt. Soomaaliya haddii ay tahay Jubbaland dad baa ku suntan. Axmed Madoobana sheer kalama gelaynin qof bini aadama intaa ninka.